Aniga musharax baan ahay, waxaan musharax u ahay golaha deegaanka, lianna waan ku haminayay in sidaan oo kale inaan mar uun aan anna lii codeeyo, aan wax codeeyo.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxay si rasmi ah uga socdaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Halkan waa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka mid tahay goobaha maanta sida rasmi ah uga furmayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadkan agteyda fadhiya waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxay sabab fadhaa dheer ugu jiraan oo saakay u soo jarmaadeen in kaarka codbixinta ay qaataan si ay uga qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka oo doorashadoodu dhowaan lagu wacdo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan iyo dad kale oo lixaadkooda qaba oo nala hadlay waxa ay sheegayaan inay aad ugu faraxsan yihiin in ay isdiiwaan geliyaan, muddana arrintan ay naawilayeen.
Maanta sharafay noo tahay reer Dharkiinle haddaan ahay in maantoo kale aan sugaynay, in badan aan sugaynay codkaada ku cilbax. Waad dareemi kartaa in maanta aan dooranayno ama aan isku diiwaangelinayno golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. In badan guddoomiye waa noola soo magacaabay, magacaabis wax walba ku imaanayeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inaan anaga codkan ku cilbax. Aniga musharax baan ahay, waxaan musharax u ahay golaha deegaanka, lianna waan ku haminayay in sidaan oo kale inaan mar uun aan anna lii codeeyo, aan wax codeeyo. Marka aadaa u mahadsantii bahda warbaahinta Shabeelle. Dhammaan shacab weynaha reer Dharkiinle waxaa uu baaqaya codkiina maanta muhiim waaye.
Dareenkay waa fiican yahay. Musharaxa Dharkeeley waa u saabina inuu noo kaalmaya u saabina, waa sharaxa, waxaa iga maqan ma jiro, wayaa lii qoran waa cunaa.
Maasha Allah, musharax maa tahay?
Ya.
Musharax maa tahay?
Haa, 100%, 100% musharaxana.
Waaya, marka qof codkaaga inaad ku cilbaxaa see aragtaa?
Waa ka ilbaxa.
Aaday ii farxad gelinaysaa. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aan sugaynay. Maanta waa maalin nasiib aan u yeeshay in degmada Dharkeynley oo doorasho bilaaw ku ah oo ay qaadanayaan shahaadooyinkooda diiwaangelinta inaan guddoomiye ka ahaadaan, goobjoog u ahaado. Aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan waxa waaye ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad u kacsan yahay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Nin fiicanoo maanta wax noo qaban kara inuu noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bulshada reer Dharkeynley waa dad dowladnimada jecel. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuuraha bixintii dakhliyada, waxay caan ku ahaayeen garab istaagga ciidamada. Haddana waxa waaye reer Dharkeynley ayagiyaaba abaabulan oo diyaarsan oo imaanayo oo u diyaarsan inay maanta ay degmadoodan u hiiliyaan, ayagana isku hiiliyaan.
Waxaan u soo kallahay doorashooyinka degmooyinka inaan si weyn uga qayb gallo. Saaka salaadii baan soo kallahay, haddana diyaar baanu ahay. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa runtii, xiise badanna waa u qabnaa, waananu ka qaybgelaynaa. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dadka keli ah oo maanta u dhalatay arrintanu. Aad baananu u xiisaanayn, waananu ka qaybgelaynaa biidni illaahi alkariim.
Degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Hiliwaa, Gubadley iyo degmada Wadajir ayuu maanta sida rasmi uga furmi doonaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana si habsami leh Muqdisho uga socda kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha oo dadka Muqdisho ay marba marka ka dambaysa ay qaadanayaan. Waa Somana Shabelle TV, bartamaha degmada Dharkiinle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.